Ciyaaraha xagaaga ee Soomaalida Maraykanka ayaa ka furmay Columbus, Ohio, waxaana ciyaarta lagu daahfuray mid ka dhacaysay garoonka weyn ee Columbus Crew Stadium, oo ah garoon ay ku ciyaaraan kooxo heer caalami ah. Labada kooxeed ee Young African iyo Ohio United ayaa fooda isdaray, waxaana 2-1 guushu ay ku raacday Young African. New American Heritage Sports League oo soo abaabulay barnaamijkan ayaa sheegay in 5 sano kadib ay dib u soo celiyeen ciyaaraha, iyagoo uga golle in dhalinyarada loo abuuro jawi ku dhisan isdhexgal iyo kaleexashada maandooriyaha, oo la xuso in ay maalin walba dhintaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada u badan. In ka badan 12 kooxood ayaa ka yimid gobolada dalka, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey Columbus, Ohio. Mas-uuliyiintii soo abaabulay, xildhibaano iyo weliba qaar ka mid ah haldoorkii kasoo qaybgalay ayaan kula kulmay Columbus Crew Stadium.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta inaan joogno goobta Columbus Crew Historic Stadium. Qofka waa Xildhibaan Ismaaciil Cali Maxamed. Farxad waxay noo tahay runtii inaan garab taaganahay walaalkeen runtii noo qabanqaabiyey kulankaananba, runtii ka soo shaqeeyey, juhdi iyo waqti soo geliyey New American Heritage Sports League, oo league runtii noo furmaday ah. Aan rajaynayno, ku hanweynahay runtii wax badan inuu qaban doono soo socodka, insha Allah. Maanta waxaa ciyaareen Young Africans iyo Ohio United, insha Allah. Saa ula socotiin, caawana xafladeennii qiimaha badan noo dhici doonto, insha Allah.
Barnaamijkan ujeeddada aan ka lahayn haddaan ku daro waxaa weeyaan waa daahfurka ururka New American Heritage and Sports, oo runtii la daahfuray shalay galabtii la daahfuray. Maantana uu xildhibaanku macnaha nagu gacan siiyey inaan chance u siino labadii kooxood oo ugu horreysay ee Ohio United iyo African Stars oo Westiga ka yimid inay ku dheelaan garoonkan maanta.
Dabcan ujeeddadaannu ciyaaraha u qabanay, magaaladani Columbus, Ohio waxay caan ku ahayd ciyaaraha summerkii la ciyaaro. Dabcan anugu kan macnahaan anoo waddankii joogaan daawan jiray. Muddo 5 sano ah bay hakadeen, 5 sano muddo ku dhow bay hakadeen. Deetana waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu dib u soo celinno ciyaarihii ay Columbus, Ohio ay caan ku ahayd. Sidoo kale keliya summerka keliya ugumaan soo gelina, waxaanu qorshaynaynaa da'yarta inaanu la shaqayno haddii Ilaahay idmo, maadaamaanu nahay waalidiintoodii, maadaamaanu nahay.
Kooxdan aniga aan ka tirsan, New American Heritage Sports League, waxay u istaagtay in isboortiga lagu soo jeeday dhalinyarada iyo ubadka soo koraya. Waxaad ogtihiin in drug opioidka iyo overdoseka iyo waxyaabaha kale gangka ay ku sii badanayaan. Isboortigu waa ka hortagga waxyaabahaas hadda aan soo sheegnay.
Sboortiska wuxuu haludhig u yahay inuu dhallinyarada ka ilaaliyo maandooriyaha, drugska iyo waxyaaba wax kastoo foolxun. Marka waqtigii ay waxay waqtigi intii ay waqtiga waxaas ku beerdareen lahaayeen, inay meeshaan yimaadaan oo ku jimicsadaan. Runtii waxaa aad ugu mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey, dadkii ka shaqeeyey, dadkii isku soo dubariday.
Intanoo keliya ma ku koobnaan doonto, insha Allah. Sannadada dambe iyo marar dambe oo badanna way imaan doonaan. Anigoo magacayga ku hadlaya, waxaan leeyahay dhallinyarada ha soo baxo, isboortiga hala taageero, dhallinyarta hala taageero, hala garab istaago.
Waxaanu leenahay hore ha loo socdo, dhallinyarada Soomaaliyeed ha soo baxaan, dadka Soomaaliyeed ha soo baxaan, carruurtu siday uga badbaadaan waxyaalaha xunxun ee maanta saameeyey dhallinyaradeenii, in lagu mashquuliyo cayaaraha oo loo sameeyo meelo ay ku cayaaraan si ay uga baaqdaan maaragtay waxyaalahaas xunxun oo dhan. Aad baan uga mahad celinaya dadka Soomaaliyeed maanta halkan ka soo qayb galay, inkastoo qoraxdu aad u kulusha.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa abtigay Mihir oo mar labaad u mahad celinayo, oo suurtogeliyey iyo xildhibaanada soo suurtogeliyey inaa maanta lagu ciyaaro Columbus Crew. Marka warbaahintana aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Deeqsoona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.